Afraad, waxaanay xaqiiqsadeen inay leedahay uur gabadhan laydhaa Tooni. Ilaahayna waxa uu ku irsaaqay ubad, waxaanay dhashay wiil, kaasi oo ugu magac dartay Yuusuf. Ilmahaasina waxa uu noqday mid ay ku ildoogsato sida ay Ilaahay ka baridayba. Kadib markii ay ku jirtay muddo 2 sano ah Islaamka, waxay la kulantay arrin kale oo kadisa iyana mucjiso ah, arrintaas oo ah inay dhakhaatiirtu ogaadeen xanuunkii kansarkaa ee hayay inuu ku dhow yahay inay ka bogsato. Waa ay rumaysan waayeen dhakhaatiirtu waxay indhahooda ku arkayaan, waxaanay u maleeyeen dhakhaatiirtii inay qaadatay dawooyin iyadoo aanay aqoon u lahayn. Kadibna waa ay dhoola caddaysay, waxaanay ku jawaabtay: "Dawadu waxay gacantiisa ku jirtaa dhakhtarka ugu weyn, kaasi oo ah Allaah, Allahaasoo naxariista, irsaaqadana bixiya, iguna irsaaqay inaan helo ubad, kaasoo i caafiyey kadib markii uu soo."